Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii Hiiraan TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo soo daadgureysay Soomaalidii ugu horreysay ee ku xayirneyd xadka dalka Suudaan. Wasiirka arrimaha dibadda ah ee dalka Burundi iyo wafdi uu hogaaminayo oo soo gaaray magaalada Muqdisho, iyo Mareykanka oo sheegay in uu burburiyey awooddii Daacish ay ku lahayd Soomaaliya, Suuriya iyo Ciraaq. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena Hiiraan TV. Aynu ku horeyno, dowladda Soomaaliya ayaa soo daadgureysay Soomaalidii ugu horreysay ee ku xayirneyd xadka dalka Suudaan. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa soo daadgureysay ugu yaraan 27 qof oo Soomaali ah oo ka qaxay colaadda ka taagan caasimadda dalka Suudaan ee Khartuum, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo la hadlay VOA Soomaali. Dadka la daadgureeyey oo ay ku jiraan afar dumar ah ayaa gaaray dalka Itoobiya kadib markii ay kasoo gudbeen magaalada xadka ku taala ee Mitima. Kumanaan Soomaali ah oo isugu jira arday iyo ganacsato ayaa ku sugan dalka Suudaan, kuwaas oo ay ku dhaceen dagaalada hubeysan. Dagaalada ayaa u dhexeeya Cabdilfatxi Al Burhaani, madaxa ciidamada qalabka sida ee dalka Suudaan, iyo Maxamed Xamda oo ah madaxa dableyda. Tallaabadan ayaa kusoo aadeysa xilli dalalka kale ee muwaadiniintooda ku sugnaa dalka Suudaan ay mar hore kala baxeen kadib markii ay faraha ka baxday xaaladda amni ee dalka Suudaan. Weli Soomaali badan ayaa ku xayran xuduudka ay wadaagaan Suudaan iyo Eritrea, inkastoo dowladda Itoobiya ay ogolaatay in ay dalkeeda soo galaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Burundi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho. Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Abshir Jaamac Haruuse, ayaa magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey dhigiisa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Burundi iyo wafdi uu hogaaminayo. Wafdigan oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda iyo horumarinta iskaashiga caalamiga ah ee dalka Burundi ayaa magaalada Muqdisho uga bilaabmay booqasho rasmi ah oo qaadanaysa muddo 2 maalmood ah. Labada wasiir ee dalalka Soomaaliya iyo Burundi oo kulan hordhac ah wada qaatay ayaa ka wada hadlay iskaashiga xoojinta xiriirka labada dowladood, waxaana wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya uu ka mahad celiyey doorka ciidamada Burundi ay ku leeyihiin howlgallada ATMIS ee caasimadda ee Midowga Afrika. Waxaa maanta magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey wasiirka arrimaha dibadda iyo horumarinta iskaashiga caalamiga ah Jamhuuriyadda Burundi. Wafdiga wasiirka arrimaha dibadda Burundi ayaa la kulmi doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay gaarsiin doonaan dhambaal ay uga wadaan madaxweynaha dalka Burundi, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya Abshir Cumar Haruuse. Wafdiga wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Burundi oo uu ka mid yahay la taliyaha madaxweynaha dalka Burundi ee dhanka ciidamada ayaa lagu wadaa in ay la kulmaan saacadaha soo socda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo sida wararku ay sheegayaan ay la wadaagi doonaan dhambaal ay kaga sidaan madaxweynaha dalka Burundi. Mareykanka ayaa sheegay in uu burburiyey awooddii Daacish ay ku lahayd Soomaaliya, Suuriya iyo Ciraaq. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in ay daciifisay awooddii kooxda Daacish kadib markii ciidamada gaarka ah ee dalka Mareykanka ay sare u qaadeen ololaha lagu burburinayo kooxdan. Howlgallada ciidamada Mareykanka ay ka wadaan Suuriya, Ciraaq iyo Soomaaliya ayaa lagu dilay afar ka mid ah madaxda ugu sarreysa ee Daacish tan iyo bilowgii sanadkan 2023. Tallaabooyinkan ayay dowladda Mareykanka sheegtay in ay gacan ka geysanayaan sidii loo curyaamin lahaa mashiinka howlgallada Daacish. Dowladda Mareykanka waxa ay sheegtay in xubnaha la qaarijiyey ay ka mid yihiin la taliyihii maamulka ka ahaa qorsheynta weerarada Yurub, Bariga Dhexe iyo Afrika. Mareykanku waxa uu sidoo kale sheegay in la dilay gacan ku-dhiiglayaal muhiim ah iyo kuwo saameyn ku leh oo ka tirsanaa kooxda Daacish. Hogaamiyaasha cusub ee ISIS waa meyd socda kadib markii hogaamiyaashii ugu sarreeyey ee kooxda Daacish lagu baabi'iyey howlgallada Mareykanka uu hogaaminayo, ayaa lagu yiri war ka soo baxay dowladda Mareykanka. Si kastaba ha ahaatee, ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee kumaandooska Mareykanka ayaa bishii Juun ee sanadkan duqeyn ku dilay hogaamiye sare oo ka tirsanaa kooxda Daacish. Pentagonka ayaa hogaamiyahaasi magaciisa ku sheegtay Bilaal al Suudani oo mas'uul ka ahaa kobcinta joogitaanka sii kordhaya ee ISIS ee Afrika iyo maalgelinta howlgallada kooxda ee adduunka oo dhan oo ay ku jirto Afghanistan. Maamulka gobolka Banaadir ayaa fuliyey wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka ah maandooriyaha. Maamulka gobolka Banaadir ayaa habeenkii xalay waxa ay magaalada Muqdisho ka sameeyeen howlgallo lagula dagaalamayo maandooriyaha.
Howlgalkan uu hogaaminayay gudoomiyaha gobolka Banaadir Madaale ayaa lagu tagay goobo caan ah oo lagu isticmaalo waxyaabaha maanka dooriya, halkaasi oo ay ciidamadu ku qabteen dhalinyaro fara badan oo rag iyo dumar isugu jira oo maandooriyaha ku isticmaalayay goobahaasi. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo ayaa sheegay in meelaha ay howlgalka ka sameeyeen lagu soo qabtay ku dhowaad 50 ka mid ah dareeska ciidanka militariga Soomaaliya iyo dhowr qori oo AK-47 ah, kuwaas oo lagu wareejiyey taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir. Taliya ku-xigeenku waxa uu difaacay hanaanka ay u wadaan howlgalladan kadib markii baraha bulshada lasoo geliyey muuqaalo muujinaya gudoomiye Madaale oo ul ku garaacaya dhalinyaro lagu qabtay waxyaabaha maanka dooriya. Waxa uu sheegay gudoomiye ku-xigeenku in maamulka gobolka Banaadir ay ka go'an tahay in magaalada Muqdisho laga nadiifiyo waxyaabaha maanka dooriya iyo goobaha lagu isticmaalo si dhalinyarada mustaqbalkooda loo badbaadiyo. Guud ahaan daawadayaal, warkii Hiiraan TV waa nageynta.